Lacagaan ku qiyaasayo 300 ilaa 350,000 oo dollar waa gaaraysaa hantida uu ku furan yahay meesha. Marka ereyga qofkaasi waa haliyey ka yimid, haliyey baa muuqata, laakiin kontomeey isku dabayaacaya already. Mar 50-kii qof waxay noqdeen haliyey, halka yey bay ku daydeen. Waxaa jira qaacido la yidhaahdo markii dhaqaalaha iyo businesskii la joogo: other people money, other people time, other people energy. Yacni dad kale lacagtood, dad kale timekood iyo dad kale energygood. Waxaa jira xaajiyo ganacsiyo soo kordhiya waxyaala dhibah ama jokoraynnimaha. Marka waqtigaaga lagaa iibsado iyo marka adigu ay iibsatidna ay kala mudan tahay oo kala duwan tahay.
Meeshaas anigaan xataa fahmin, aniga daawadayaasha wana fahansiiyey.
Aad iyo
Waqtigaaga inaa iibsatid iyo in lagaa iibsado farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waxaa dhacaysa iyadoo aqoontii lagugu lahaa lagugu cabirayo in la yidhaahdo adoo dukaankii dhex jooga intii lagu yimaado afka gacanta la saaro, la isku dhaweey, la yidhaahdo Muuse in hebel ahayn, muusan kii jaamacadda jira ahayn, oo heedha miyuu soo dhaca imtixaankii, miyuu ku dhaca jaamacaddii, miyuu kusoo dhaca, waxyaala noocaas.
In dhaliil lagu dul saaro.
Dhaliil lagu dul saaro.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah nin dhalinyaro ah oo hal abuur ganacsi leh, ganacsiyo badanna hirgeliyey, Cabdulaahi Qooje. Kusoo dhawow saaxiib Xaaji Show.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Xaaji Show waa dhowahay, 100% waa mahadsantihiin.
Ugu horreyntii 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo waxaa kusoo koobtaa si dadku kuu bartaan Cabdulaahi Qooje, ganacsade Cabdulaahi Qooje waa kuma?
Xaaji, waa mahadsan tahay. Haddii aad tidhaahdid Cabdullaahi Qooje waa kuma, marka koowaad Cabdullaahi Qooje waa qofkan idin soo hor fadhiya. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Waxaan ku barbaaray, wax ku bartay waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe, sare magaalada Gaalkacyo ee magaalada madaxda gobolka Mudug. Ilaa heerkayga waxbarasho jaamacadeed waxaan kaga baxay Puntland dhexdeeda, magaalada Boosaaso.
Cabdulaahi, waxaan ognahay dhalinyarada farkutiriska ah oo hal abuurka ganacsi la yimid oo noloshooda ku maareeyey inaad ka mid tahay, guul weyna ka gaaray. Ugu horreyntii fikirka ganacsi, inaad ganacsi abuurtid, ma faamilkaaga horey ganacsato u ahaa, mal hal abuur adiga kaa soo maaxday buu ahaa inaad bilowdid? Bal warbixin naga sii fikirkaasee kugu yimid.
Fikirkaas markii koowaad qaabadda uu igu yimaaday waxaa weeye, ma ahan dhan family ama xiriirtiyo family la xiriira oo familygayga aan kaga soo barbaaray oo aan kaga soo dayday ma ahayn si guud markii loo eego, laakiin waa wax shakhsiyadeyda ku dhex abuurnaa oo hibe Ilaahay ahayd iyo fursad aan ka helay wadankayga waa dhihi karaa markaas inaan ganacsiyo ku dhiirado bilaabo.
Okay, hayaankaaga ganacsiga markaa bilaabaysay halkee kasoo bilowda?
Xaaji, haddii ay tidhaahdid hayaankaaga ganacsiga waxay kasoo bilowda, waxaan ku dhihi lahaa maskaxdayda kasoo bilaaba iyo gudahayga. Runtii ganacsigan haddaan ka sheekeynana dhexdeedu muddo badan ka dhex furnaa. Intaas markaan kasoo tago, waxaan dhihi karaa markaan bulshada la wadaagnay oo miro dhal u noqday oo banaanka usoo baxay, hayaankayga ganacsi wuxuu kasoo bilaabday magaalada Boosaaso, magaalada madaxa gobolka Bari, sanadii 2017-ka ilaa 2018-ka.
Halkee wax ka bilowda?
Waxaan ka bilaabay markaan kasoo tago maskaxdayda aas-aaska ganacsiga sanadaasaan kuu sheegayo, waxaan ka bilaabay fursad markaas ii muuqatay oo ka banaaneed magaaladii markaa aan joogay Boosaaso. Waxaan caanaha kasoo dhoofi jiray gobolka Mudug, waxaan keeni jiray magaalada madaxa gobolka Bari Boosaaso, xaggaasoo aan anoo waxbaranaya xilligii jaamacadda ku jira, sanadihii u dambeeyey jaamacaddeeda gelin aadaya gelina, waxaan ka faa'iidaysanayay fursaddaas aan dareemay inay bannaan tahay oo caanihii waxa uu iib geynayay suuqa Boosaaso. Xaggaasaan kasoo bilaabay hayaankii ganacsiga. Jaanjartii
Seebaad iskugu waday caana inaad gadid iyo jaamacad inaad dhigatid?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaan iskugu waday inaan wax barto iyo inaan waxa weeye businesskii fikraddii idea aan helay aan ka ganacsado. Waxaan iskugu waday horaantii horta waa baqasho gooyey. Marka koowaad qodobka muhiimka ii ah wuxuu ahaa inaan baqasho gooyo oo aan iraahdo adoo arday jaamacadeeda jaamacad aadaya, stiilla kuu xiran yahay, xaragoonaya, inaan ganacsi caanaah aan galo. Kow waxay u kalifirtaa baqasho goyn oo waxaan daha iskaga awday bulshada iyo waxay falcelinteeda waxay ka keenayaan baan daha iskaga awday oo daneen gaara uma yeelin. Intaa kadib marka anigu baqasho goyn sameeyey, waxaan kaga faa'iidaystay gelinka waxbarashada aadaya maahne gelinka kale inaan maxaan ku rahdaa caanihii aan ku dejisado. Gaariga iisoo qaadaya caanaha wuxuu ii keenaya goobta aan baska jaamacadda ka raacayo buu ii keenaya. Xilligii jaamacadda aan aadi jiray ka hor baan sii tagaa gaariga meesha usii istaagaa, caanihii baan kala degaa. Mar gaariga caanihii kala wareego, macaamiisheeda way wada sugayaan.
Macaamiisheeda waxaan ugu qaybiyaa meeshaas, waxaan u saaraa baabuurta markaas bulshada u shaqeysa baan usii saaraa, oo qof kasta goobta u joogay baa caanihii lagu geeya. Gaari baa kala wareega, caanihiina dadkii macaamiisha baa lagu geeya. Anoo bartii taagan baa gaariga ii yimaada. Mararka qaar ha dhacdo in gaariga soo istaagdo, hawsha wax ii dhiman tahayo, warsug baa dhahan oo caanihii qaqaybinay jirgaanka hebel kaa uga ku haya soo istaagaa, waan sii raacaa. Taasaan kaga faa'iidaystay fursaddii.
Maxaa ku xigay?
Hayaankii ganacsi oo aan halkaa kasoo bilaabay, waxaan ku xigay inaan anigiina waxa weeye fursadihii kasii faa'iidaysto, aan sii dareemo in barnaamijyadan iyo ganacsigan iyo muhiimadan aan kasii faa'iidaysan karo, baqashadiina aan sii gooyo, bulshadii iyo maxaan ku rahdaa codadkeedii iyo waxeediina aan waxba dhihin, aniga gudahaygana inner voice-ka iyo waxyaalaha isdiidada ay ka baxayaan aan ka tanaasulo, maaragtay markasta xaragada iyo dheernimada iyo ardaynimada iyo aan israacin iyo xafiis baa kuu soo socday aan israacin, aan awoodda sii saaray fursadahan iga dhex guuxaya inaan ka faa'iidaysto waxa weye bulshada ogana faa'iideeyo. Waxaa kusii xigay oo aan usii gudagalay inaan markaas wixii dakhligii ii aruursamay, shaqadii aan u bogay, ganacsigii aan ka helay, fursadihii oo iigu badnaayo markaas aan ii qorshaysnaa, ii noodgareysnaa, fursad markaa banaaneed oo ku kacsay ilaa lacag gaaraysa 20,000 oo ah xarun caafimaad oo iskugu jidhaayeen farmashi iyo dental, oo waxa dawadeen lagu gadayo oo qaab farmashi ah.
Dental clinic waa dadka aan aqoon, waa isbitaalka ilkaha.
Waa xarunta ilkaha.
Xarunta ilkaha.
Ha, oo ilkii qofka lagu dayactirayo, birihii lagu xirayo. Oo fursadaas marka aad u banaaneed sanadaas xilliyada aan kuu sheegay.
Sanadkee ahayd?
Sanadka caanaha waxaa kusoo jiray ilaa muddo adigu one year ah.
Oo sanadkee ahayd sanadka caanaha bilowday?
Sanadka caanaha bilaabay 2017-ka horaantiisii ba ahayd, ilaa 18-ka dhexdeedii waxaan waday barnaamijka caanaha. Ubogidii iyo xamaasadii aan dareemay, dakhliga aan soo geliya, waxaan sida maaragtay quruxda badan oo shaqadayo dhididkaagii waxay igu sii kaliftay inaan kasii faa'iidaysto barnaamijkaas aan qorsheenay anigii nin dhalinyaraayo saaxiibkaya, aan baahidaas inaan ka wada faa'iidaysano, fursadaas lacagtaas ku kacasana aan raadino iyo sidii aan lagu heli lahaa. Fursadda labaad marka waxaan dhihi karaa waxay xarunta caafimaadka oo dhammaystiran oo dawooyinkii iyo maxaan ku rahdaye dayactirka ilkaha.
Baa adigii nin kale aafudheen?
Anigii nin kala furnay.
Waan gartay.
Waa waxaan dhihi karaa waa fursaddaydii labaad oo aan kasoo galay.
Fursadda mada kaa soo maaxatay?
Fursaddaas may, anigama soo maaxan shakhsi ahaan. Markii maxaan ku rahdaye dadku waa jiil jiil, waa goobo goobo dadku xirmaysan yihiin. Goobtan ganacsiga ku jiray shakhsiyaad kale ku jira iyaguna oo maxaan ku rahdaa maadaama suuqa ay ku yar yihiin dad noocaas oo maxaan ku rahdaa fursadaha ka faa'iidaysta. Nin kaloo isna geeska kaga jira, saaxiibaha ana geeska kaga jira, waa is aragna, muraayadda iskaga tustay ku jirna, xaydaanka ku jirna iskaga tusay, waa sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Niyow, meel fiican baa wax marsiinaysaa, anna hawlaha ku jira, aan walaalowno, barnaamij noocaasa hayaa, aan barnaamijkaas maxaan ku rahdaay ownerada noqono, aan ka faa'iidaysano, wadadii ganacsigana hanoo noqoto, hore usi dhaqaaqi lahayn." Ninkaas asxaabteeda baa kamid ahaa baa keenay fursadda.
Maxaa kuu baxay markaa?
Waxaa ii baxay saa hore kugu soo sheegaba, already salaamba salaam buu ii dhiibayaayo, waa baqasho goynaya bulshadiina waxyaalaha ay leeyihiin oo ka imaanaya waxa weeye wax maaragtay daneena uma hayo oo meeshana ii muuqata. Waxaa ii sii baxay inaan fursado kale kasii faa'iidaysto oo hore usii socdo baa ii baxay.
Okay, maxaa xigay markii aad jaamacaddii aad dhiganaysid, xarun caafimaad aad fudhay, meel kana caano aad caanooley aad tahay?
Caanoolid baa ka mid ah marka.
Maxaa ku markaas jaamacaddii halkee ku maraysay?
Jaamacaddii last yearkii baa ku jiray. Anoo last year ku jira baan caanihiina ka shaqaysananay iyo sanadii u dambeeyey. Last yearkii dabayaaqadiisiina waxaan furnay xarunta caafimaadka kuu sheegay dentistaha. Aakhirkii goortii aan waxbarashada dhameeyey waxay noqotay inaan dib ugu soo laabto meesha waxa weye waxbarashada ka doontay gobolkii Mudug, iyadoo waxa weye ay ii shaqeynayso xaruntii caafimaadka ee dentalka, laakiin ganacsiga caanaha anu i raacaya, maadaama marka anigu aan kasoo guuray gobolkii oo aan dib ugu soo laabtay magaaladii Galkacyo ahayd iyo degmadii aan ku yiri waxa weye waan kusoo dhashay Xarfo iyo magaaladii aan ku barbaaray Gaalkacyo ahayd baan dib ugu soo laabtay, anoo weli ah qof ku socda wadadii ganacsiga, aan ahayn qof iska soo xagaabaxay ama ay shaqadii waxbarashada usoo dhamaatay aan ahayn, ee ah qof indha-indheen iyo maaragtay opportunity inuu ka faa'iidaysto ku socda baa iigu xigtay.
Markaad soo laabatay halkii wax ka bilowda?
Markaan soo laabtay waxaan ka bilaabay anoo xamaasadaysan, faraxsan, anoo iska soconaya xafiis iyo guri iyo maxaan ku rahdaa goob dukaan gaar aan ka shaqeynayn waqtigay maan ilimid garaysnayn oo lacag maxaan ku rahdaa iga soo dhacaysa xarunteeda aan furay ay ii socoto baan ubogid iyo xamaasad baa igu jidha. Waxaan wax kasii bilaabay inaan Maxaan ku idhahdaayey, xilligaa markay ahayd. Dhanka kalena waxay daba socdaa gudahayga in nervous ka soo baxayo oo igu haya: war xirfadii aa baratay meeday? War dhalinyartii kula mid ahayd soo iyaga xafiis hebel iyo xafiis hebel, maxaan ku idhahdaa, ka shaqeynaya. Xaggana dagaal ay u badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, maskaxdooda iyo populationka guud kula jira baa igu socda. Waa laga adkaada, maskaxda qaybtaas adkaatay. Waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Isla markii waxaa shaqo soo dhejiyey shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Puntland, shirkado ka mid ah. Waan u tartamay, laba boos baa la soo dhejiyey. Labadii boos boos ka mid ah baan ku guuleystay. Allah subxana watacaala wuxuu qadaray inaan dib Boosaaso ugu laabto. Booskii wuxuu noqon shaqadiisu inaan Boosaaso kasoo bilaabo. Waxaan tegay dib iyo Boosaaso. Xag kale waxaan ka dareemay, waxaa isleeyahay weli waxaa lagugu celinayaa magaalo madaxda xarun ee ganacsiga baa lagugu celinayaayo. Waxaan isleeyahay toshalow tolo kama maarmisato ganacsiga marba haddii Booso lagugu soo ceshay. Taasaa ku xigtay oo shirkadihii boos baan ka helay, waa ka shaqo bilaabo. Inaan shaqo bilaabaa ku xigtay, aan shaqeeyo.
Shirkadaasi ka shaqaynteedu ma ku qanacda?
Waxaan u shaqeynayay shirkadaas muddo 3 sana ah. Runtii muddada aan u shaqeynayana waxaan ka gaaray boosas mudnaan leh ilaa heer maamul. Waxaan kaga shaqeeyay ilaa saddex magaalo oo kala duwan oo Puntland dhexdeeda baa kaga shaqeeyey. Qanaaco shakhsi ahaan oo sida muuqatana, maxaan ku rahdaayey, oo shaqadii booska ahayey iyo xirfadiina waa ka gaaray, laakiin title-ka iyo heerka aan rabo markii loo eego bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada say u badan yihiin, qanaacadoodii waan gaaray, laakiin markii maskaxdayda loo eego iyo sida dhabta, qanaacadii ma gaarin saxda ahayd. Waxa igu jiray inay intaa ku ekaadaan iyo hibadeedu xafiiska aan ku ekaado way igala weyneed, iima qalmin inaan inta in ka badan aan soo saaro baa ii muuqatay.
Sababta ugu qanci weyday maxay tahay? Mushaar baa qaataas, mushaar fiican, heer sare ka gaartay, maamulkaa ka mid noqotay, mukeyf baa ku jirtay, fadhi baa ku shaqaynaysay, caanihii iyo rafaadkii waa ka soo baxday, way ugu qanci weyday?
Xaaji, waa su-aal muhiim ah. Sababta ugu qanci waaye waxaa weeye, horta markii hore waa ku qanacsanay, waa ku farxsanay, waa aniga raadinayey, laakiin markii aan ka jiba keenay, aan ogaaday waxa ay yihiin, aan gudaha u galay, waxaa ii soo baxday xikmad ah in waqtigayga laga iibsanayo. Waxaan dareemay marka inaan waqtigayga iibsan karo. Marka waqtigaaga lagaa iibsado iyo marka adigu ay iibsatidna ay kala mudan tahay oo kala duwan tahay.
Meeshaas anigaan xitaa fahmin, aniga daawadayaasha wana fahansiiyey.
Aad iyo
Waqtigaaga inaa iibsatid iyo in lagaa iibsado farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Okay, waqtigaaga marka lagaa iibsanayo iyo markaa iibsanaysid farqi weyn baa u kala dhexeeya. Waa isla iibsigii iyo waqtigii baa la iibsanaya. Okay, shirkadda u shaqeynayey oo isgaarsiinta ah, waxaan u shaqeynayey 24 hours iyadaa u shaqeynayey, oo waxa weeye waqtigayga iyadaa ii jaangoysay, mishaarka aan qaadan iyadaa ii jaangoysay. Taasi aan kuu leeyahay waqtigii waa laga iibsaday.
Shaqada aa qabanaysana ayada ku jaagoysay.
Shaqada iyadaa ii jaangoysay, mushaarkeeda ii jaangoysay, timekana iyadaa ii jaangoysay. Wax time oo ii bannaan ma leh. 24 saac iyo mushaarka ku shaqeynaya, shaqada aan qabanaya iyadaa ii jaangoysay. Haddii hawl emergency iyo wax family ama xanuun problem soo baxana, iyadaa ii jaangoynayso, mas-uuliyadda fasaxa ay siinaysa. Waxaa dhacday in la yidhaha one year one month baa lahayd fasaxa, already waa qaadatay fasaxaagii inuu yidhahdo. Marka timekaagi, waqtigaagi waa lagaa gata, markaa shirkad baa kaa gadatay. Taa waa tusaalaha waqtigaagi waa lagaa iibsaday. Marka adigu waqtigaaga iibsanaysid, cawadan aan joogno, waxaa dhici kadha in anigu waqtiga iibsado. Waxaan ku iibsan karaa xirfadda aan leeyahay, ganacsiga iyo barnaamijyada aan ku jiro wax la xiriira, in qof uu yidhaahdo waxaan kaa rabnaa hawsha noocaas inaad noo qabatid. Okay, anaa waqtiga jaan goynaya, anaa waxa weeye mishaarkayga iyo shaqada aan ku shaqeynayo jaan goynaya, intaan ku qabanayo shaqada aan u qabanayo waxaa ku qabanaya anaa jaan goynaya. Waxaan 2000 baan kugu shaqeynayaa, 2 saac baa igu filan, waa kuu qabanaya hawsha. Taas waxaan waa taa kuu leeyahay. Marka waqtigii markii hore waa lagaa iibsaday, hadda se adaa iibsaday waqtigaagii.
Adaa gorgortan galay.
Anaa Gorgortan galay, anaa iibsaday marka. Labadeedii Haa, anaa labadeedii saac iibsaday, 2000 baa dhaafsaday, anaa iibsaday.
Markaasna adaa lagu gorgoriyey.
Marka xagga markii kale 24 saac shirkadda igaga iibsatay mishaar cayiman.
Bil bay kaa iibsatay mushaar cayiman.
Bil bay waxay iga iibsatay mishaar cayiman, laakiin anu maanta waxa laga yaabaa 2 saac ama 2 maalmood inaan 2000 hawshaa ku qabtay. Anaa marka iib geeyey waqtigaygi.
Marka saan kuu leeyahay, waqtigaaga inaa iibsatid, in adigu iib geysid, in lagaa iibsado, farqiga u dhexeeya.
Shirkadu waxay noo marisay adigoo shirkadda u shaqeeya. Kabacdi waxaan ognahay inaad shirkadda ka tagtay. Halkeebaa uga wareegtay shirkadda? Seese uga wareegtay?
Waxaan uga wareegay dagaal ba horta maskaxdayda ka socda iyo dhexdayda. Ani gudahayga dagaal baa ka socda oo waxa weeye aan ku harjadano, maxaan ku idhahdaayey, nolosha. Shaqadii waan joogaa, waa ka jiba keenay xaggan xigmaddii aan kuu sharaxaya. Haddaba ii muuqata inaan ka tago shaqadii, inaan joogo xaragadii iyo dhalinyarada dhan ba igaga muuqataa. Waxyaalaha ii qoran iyo fursadaha bannaan oo ii soo baxay oo aan ninkuna dhanba waxaan ka fiirinayay suuqa kaga jiray oo maxaan ku rahdaa inaan ugaarsi baan ku jira. Labadii dhan oo aan iska daba wado iyo naftiyo diriirsa ku haysa, taadaan jooga ama tan u bax. Waxaan kaga baxay shaqadii. Anoo shaqadii ku jira waxaa ii soo baxday inaan ganacsigii barnaamijyadan horta iiba furo.
Adoo shirkadda u shaqeynaya.
Anoo shirkadda u shaqeynaya. Kuwii shaqeynayay way shaqeynayaan already, caanihiina aanay raaceen saa soo sheegnay. Saan kuu sheegay, saddex magaalo baa shirkadda uga shaqeeyay. Marka waxaan joogaa magaalada Xarfo baan ka shaqeynaya.
Saddexdii magaalo kasoo shaqeysay?
Waxaan u shaqeeyay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Xarfo. Marka waxaan joogaa Xarfo oo ah magaalo ay familkayga joogaan. Anoo Gaalkacyo jooga baa process isku shaandheyn oo shaqaalaha baa soo baxay. Waxaan codsaday markaas anoo dee hawshii aan kuu sheegayna ku jira oo dagaalkii maskaxda ahayd iyo qaabkii shaqooyinkii in aan Xarfo lii wareejiyo.
Lagu wareejiyo.
Ha, si maaragtay dakhliga soo gelaya iyo ay isku keenaan iyo familkii aan la joogo. Laakiin markaa magaalo kale joogtid, dakhliga soo gelaya iyo waxa kaa baxay waxbaa maaragtay ismenas gareynaya. Laakiin markaa familigii meel ay joogaan u tagtid, waxaa fududaanaysa in dakhliga kusoo galo uu kuu dhigmi karo oo uu kuu kaydsami karo. Waxaan qorsheeyey in Xarfo la ii wareejiyo. Anoo markaa Xarfo jooga, 3 sano aan kuu sheegayo, sanadka u dambeeyey oo Xarfo ka shaqeynaya, waxaa ii soo baxday in fursadihii aan soo ugaarsaday ii note gareysnaa mid ka mid ah inaan fuliyo oo ka fuliyo markaa degmada Xarafo awalna ka note gareystay fursaddaas. Anoo shirkaddii lug kula jira, adeegsanayana macnaa qaacide ah yaan cidlo kusoo dhicine, tana lug kula jir, tana meel Haa, tana meel ku ogow baan adeegsanayay.
Bakalintu bur ku jiro burdaydayda.
Anoo shirkaddii markaa ku jira u shaqeynaya baan barnaamijkan ee aan kuu sheegayo hirgeliyo ganacsiga. Qaabkaas baan ganacsigii shirkaddiina uga tegi doonaa, ganacsigiina aan salaamadiisii kala dugnaa usii fuuli doonaa.
Ganacsigaa fudhay oo shirkadda aad uga wareegi doontid adoo shirkadda ku jira muxuu ahaa?
Xaajow, saan soo sheegnay, ganacsiga meesha kasoo bilaabay iyo xarumihii markaa ay soo hirgeliyay waa isla sheegnay. Halkan waxaa ka bilaabi doona hayaankii kambaniga SLG.
SRG muxuu qabtaa?
SLG waa kambani baaxad weyn. Salaamadaas aan mari doonana ka mid ah. Salaankii ugu horeeyey ee kambaniga SLG baa degmada Xarfa ka hirgeliyey. Wuxuuna ahaa dukaankii u horeeyey dukaan mini market ah oo gada adeegyo kala duwan baan markaas hirgelin.
Adeegyada meesha aad ku gadisay oo aad ku qanacday inaad manager shirkadeed uga soo tagtid maxay ahayd?
Waxay ahayd fursad markaas magaalada markaan si u fiiriyey ama xarumihii hore u shaqey jiray wax kaga dugnaa kadhid oo adeeg dheeri ah soo kordhi kadhid bay ahayd. Waxay ahayd mini market lagu gadayo qudaarta, alaabyaha kala duwan oo bagaashka iyo hilibka noocyadiisa kala duwan oo xilli kasta la helayo. Sida saxda caadada dadku waxay yaqaaneen hilibka in xilliyada aroortiya la helo. Laakiin hilib xilli kasta la heli karo waxaa weye sajal gareysan, fresh ah ama daray sida erga Soomaaliya loo yaqaano, hilib daraya ama fresh ah in aan ku gadno goobtaas, lana jaan qaadaya si qaab qurux badan oo maaragtay casumadaysan baa u gedi jirnay.
Hilibka maxaa soo raacay?
Hilibka noocyadiisa kala duwan, qudaarta iyo adeegyo yarka iyo serviceka iyo maxaan ku rahay dukaamadu bixiyaan oo bagaash oo kale.
Qudaarta aad gadeen waxaad tiri laba magac bay leedahay. Qudaartaas maxay ahayd?
Qudaarta sida saxda ah laba magac oo ay leedahay baa jira. Badanaa waxa laga yaabaa qudaarleyda isla taqaana. Labada magac waxaa weeye, qudaarna waxaa la yidhahdaa qudaarta dabka madha, midna waxaa la yidhahdaa qudaarta makiinadda.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin qudaartu mid waa mid makiinadda madho, waa cambe iyo moos iyo wax la xiro, macnaha qudaar la shiido. Waa wixii batiiqa, cambe, wax noocaas weeye. Dama madha iyadu waa qudaar la shiido oo makiinadda la dhahaa, qudaarta makiinadda oo markii xitaa lasoo dhoofinayo Soomaaliya goobo gaar ah uga timaadaa. Qudaarta kale aan kuu sheegaya waxaa weeye waa qudaarta dabka madha, iyaduna goobo kale ka timaada markii lasoo dhoofinayo, waa baradhada iyo basasha iyo yaanyada iyo oo waa qudaarta badanaa sida caadada macnaha dabkay madhaa.
Oo cuntaa lagu karsadaa. Labada magac baa loo kala qaadaa. Sidoo kale loo adeegsan karo jira baradhada mararka qaar in maaragtay yugeedu qaab kale waa jira, laakiin waxaa weeye qudaar dabka.
Shirkadda aad u shaqaynaysay iyo shaqadii hilib laan dhihi karnaa ama qudaar le baa dhihi karnaa, siba iskugu wadi inaad magaaladii hilib siisid, qudaar siisid, meel furatid, shirkadna aad manager ka tahay ama maamula ka tahay? Si iskugu wadi?
Waxaan iskugu waday
Waqtiga jadwalkaaga si isku bedelay?
Jadwalkaygu wuu isbedelay. Waan runoo waxaan ka tegey wax badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ka tegin, oo xaraga iyo jiif iyo maaragtay shirkadda xafiiskeeda xilli dambe loo kacay 2 saac baan ka tegey. Waxaan soo kici jiray 9-ka habeenimo, maadaama meesha ay ku jiraan hilib oo xoolo la qalayo. Waxaan soo kici jiray 9-ka. Markaan 9-ka soo kaco, waajibaadka Ilaahay wixii maaragtay gudasho aan gudano, waxaan u howlgeli jirnay inagoo tiimkii ka kooban markaas SLG asaasyaasheedii iyo maaragtay isla soo jaan qaadnay, tiim kala duwan isla shaqeyna. Waxaan u howlgeli jirnay in xoolihii lasoo qalo, xoolihii markii la soo diyaariyo, qaab sajalo bicihii lagu soo diyaariyo, lasoo qaado, goobtii lagu qalay laga soo qaado, goobtii lagu iibinayey aan keenno ama minimarketkii. Deedna haggaas waxaa weeyaan aan bilowno markii salaada subax laga soo baxo iibkeedii aan ku iibino ilaa laga gaariyo 1 saac iyo 1 saac iyo bar. Aan ka mid ahay tiimka ka shaqeynaya dukaanka. Wixii xilligaas ka dambeeyana aan usoo labisto, u diyaar garoobin aan xafiiskaygii iyo shaqadeydii aan aado, anagoo markii hore ahaa hiliblihii iyo qudaarlihii, haddana inaan maxaan ku rahdaa shaqadii kaleo markaas ama managerka ahaa aan aado, hawsheeda idana guda galo. Saasaan isku waday. Markii aan soo laabtana isla sidii duhurkii sidii loo barto caadada xashiya ma aade, hawshi baan sii daadihiyaa. 10-ka ilaa 9-ka markaan gaarana tii xafiiskaan ku laabtaa. Hadhow fiidkii baan soo rogmadaa, xisaab xirkii iyo xisaabtii wixii maanta la shaqeeyay baan kala rogaa. Markaasaan waxaa aadaa jiifka, ma dhihi kare, meesha aan ku diriiri jirnay aniga maskaxdayda baa aadayo, halkaas dagaal baan dhex maraa, goobtii baa aadaa.
Waxaa jirta nin dhallinyaraa markuu fikir abuuro, weliba fikir ka duwan fikrada hore abuuraan, weliba deegaanada Puntland oo aad loogu dhaliilo qofku inuu ka shaqeeyo shaqooyinka noocaas oo kale ah. Deegaankii aa kasoo jeeday oo degmadii aad deganeyd ama magaaladii aad deganeyd, maxaa kala kulantay?
Waa runtii, waa run, waa caqabado baa lagala kulmaa. Waxaan dhihi karaa waa caqabadaha dhalinyarta badanaa iyagoo banaanka taagan hawlihii ay damacsanaayeen inay qabtaan, caqabadaha sii kasii bajiya oo uba diidaba inay maaragtay soo fuulaan maslaxa. Waa caqabadahan aan soo wado. Waxaa kala kulmaysaa aqoon baa lagu lahaa in hebel baa ahayd, waxaa ku maqnayd baa la ogaa, jaamacad baa ku maqnayd, shirkad baa u shaqeynaysay. Idea waxaa ka dhadhacsan dadka xafiis qof ka shaqeeya cabirka laga haysto waa meeshii u mudnayd buu joogaa. Fikrad noocaasa jira oo la haystaa. Marka fikradaha noocaasa iyagoo ay jiraan oo bulshadu ay haysato baad waxaad gelaysaa shaqooyinka noocaan oo aan kuu sheegay. Waxaa dhacaysa iyadoo aqoontii lagugu lahaa lagugu cabirayo in la yidhaahdo adoo dukaankii dhex jooga intii lagu yimaado, afka gacanta la saaro, la isku dhawey, la yidhaahdo muusan in hebel ahayn, muusan kii jaamacadda jira ahayn, oo heedha miyuu soo dhaca imtixaankii, miyuu ku dhaca jaamacaddii, miyuu kusoo dhaca, waxyaala noocaas.
In dhaliil lagu dul saaro.
Dhaliil lagu dul saaro oo aa mararka qaar is leedahay dee wax loo baranayaba dadku ma aaminsan inuu qofku jahliga ka baxo, wacyigiisa koroba wax loo baranayaa ee inuu xafiis ka shaqeeyo wax loo baramayo. Caqabada noocaasaa jira kala kulmisid oo maaragtay fuquuq baa dareemaysaa.
Fuquuq waa dareemaysa dadka inaad ka duwan tahay.
Ha.
Saan ognahay mushaarka aa qaadanaysay isagoo xadidnaa, ma adaa ku filnaaday meesha inaa fudhid? Saa sheegta, waxaad tiri dad baa ila furtay. Seebaa ku heshay dad inay fikirkan kula qaataan?
Aad iyo aad waa su-aal muhiim ah runtii. Anigu waxaan hayay idea, fikrada un baa hayay, energyna waa hayay. Waxaa jira qaacido la yidhaahdo markii dhaqaalaha iyo businesskii la joogo: other people money, other people time, other people energy. Yacni dad kale lacagtood, dad kale timekood iyo dad kale energygood. Saddexdaas la isku keenay baa miro dhal sameeya. Aniga waxaa haya waxaan ku jiraa markaas other people time baan ku jiraa, other people energyna waa ku jiraa, dadka ah baan ku jiraa. Marka energyna waa haya, timena waa heli karaa, idena waa haya, laakiin other people money kuma jiro. Markaas dadka lacagta haya kuma jiro. Waxaa dhacda marka inaan ugaarsiga ku daro dadka ganacsatada oo magaalada jooga, qoyskii iyo faamilkii, dhalinyarada shaqeeyo markaas shaqooyinka nooca ah iyo noocii lamid haya, inaan u bandhigo fursadaha aan hayo si aan uga wada faa'iidaysano. Oo waxay raadeen fursaddii ahayd dadka lacagta haysta. Waa igu gacan sayriyeen dadkii, faamilkii waa Waxay dhaheen macquul maahan ama way sahalsadeen. Ganacsadii sidoo kale way sahalsadeen. Dhalinyaradii baan shir dib iskugu laabanay: war waa shaqaysaan, intaasaan qaata, intaas qaadataan, ayuu taha daaran ma aan galno, 5 bilood aan aruurino, wax degdega maahan, bal dhaqaale 2000, 2500, 5000, 7000, 8, wax isku keeni karno aan isku keenno. Waa bikama dhacaan bay noqota. Halkaas markaa taagnaa baan waxaan sameeyey, anoo markaas niyadjabna iska ilaalinaya, nin dhalinyaro ah oo raggii ugu horreeyay isla soo jaan qaadnay runtii shabakadan ama kambanigan aan kuu soo wado SLG ka sheekeynayo, raggii ugu horreeyay oo aan isla jaan qaadnay nin ka mid ah oo jooga magaalada markaas Kampala, Uganda, oo iyagiisu aan muddo badan isu soo garaacanay oo buufis iyo howlo ku jiraan, aan ku hayo war halkaan aan mudane joog, isna uu ku hayo ma mudne, meel baa ii muuqata oo hilaac.
Buufis.
Haa, hilaaca waxa ka imaanaya hoostiisa waxa maarad ka sokeeya uusan garanayn baa u muuqda. Ninkii dhalinyarta ahaa halkan waan ka xuseeyaa, tiimka SLG company ugu horreeyay isla jaan qaadno, Cali Xaange nin la yiraahdo, Cali Cabdullaahi Diri, Cali Xaange buu ahaa. Ninkaas baan mar saddexaad iyo mar afraad anoo la hadlay baan dhowr kale mar la hadlay. Mararkii mar ka mid ah waxaan ku guuleystay inaan jabiyo xakabadii uu aaminsanaa. Markaas wuxuu haystay xoogaa lacaga oo laynkii barnaamijyadaas uu ugu talagalay. Anigaygu anigii shaqooyin hore soo fuliyey ii furnaayeen, wax igaga soo dhacayeen, waa anigaa shaqeynaya. Iyagaygu barnaamijka markaan damacsanahay lacagta qayb fiican baa haya. Ninkii dhalinyarta ahaa, Allaha sharfee, wuxuu igala qayb qaatay inuu, maxaan ku idhahdaye, lacagtii limitka arabnay ila buuxiyo. Halkaas baa waxaan ka helnay dhaqaalihii, fursaddiina waa hayay. Waxaan ka faa'iidaystay, maxaan ku idhahdaa, markaas barnaamijkii ii diyaarsanaa. Halkaas waxaan ka hirgelin horta mini marketka aan kaaga soo sheekeeyey, qaabkaas u hirgelin, kharashkiis ku helna.
Goorma ogaatay inaad shirkadda ka tegi kartid oo dhankaaga shirkadaadii ama ganacsigaaga aa abuurtay aa u wareegi kartid?
Waxaan ogaaday ama dhihi karnaaba qaybtii xafiiska iyo daneynaysay shirkadaha inaan maaragtay joogo, waxaan ka adkaada qaybtaas. Goortii dukaankii koowaad uu ii hirgalay, noo fariistay, maxaan ku ku guuleysanay oo fursadda labaad ii qorneed aan rabay inaan sallaanka cagta sii saaro. Markaas baan waxaan ka ruqsaystay shirkaddii aan u joogay, shaqadeeda aan u hayay degmada Xarfo. Markaas baan ka ruqsaystay, aan waxaan usii gudbi doonaa sallaanka kale oo kambaniga SLG.
Dadkii faamilkaaga ugu horreeyey maxaa kala kulantay ka tegidda shirkadda?
Ka tegidda shirkadda waxaan kala kulmay, shirkadda markaan ka tegay, go-aanka adaa iskale. Go-aanka anaa hoos ka soo xariiqday, anaa go'aansaday, cidna kalama tashan, waayo waxaa ii muuqda wax aan ku faraxsanahay markaas, hamigayga aan ka rumeynayo, wadadii iyo hibadii iga dhex muuqatay meeshaan ku rumeyn lahaa baan hayaa. Shirkadda markaan ka tegay waxaan kala kulmay in waalidkii markaas ay, maxaan ku idhahdaye, muujiyeen inaan ka tegay meel xafiis ah, meel mudan in la joogo inaan ka tegay bay ii xaqiijiyeen, oo aan ka dareemayay meesha aan u socday, hawsha aan qabanayana waxay u arkeen hawl maaragtay aysan muhiimad badan lahayn, dakhli badan kasoo gelayn, walow maaragtay ay dib iska safirayso ay ka ogaa doonaan muhiimadda ay leedahay. Waxaan ku adkaystay marka ilaa aan iska muujinayo, tusayo micnaha ay leedahay iyagooda iyo cidda kaleba oo markaas iga soo horjeeday, inaan go-aankooda aan qaadan. Habkaas baan kala kulmay markaan shirkadda ka tegay, caqabada noocaasaan kala kulmay. Xitaa dhalinyarta dhexdooda aa kala kulmaysaa, war xafiiskii meeshii dhameedo shaqadii relaxigaada ku jiray, wifiga iska isticmaalaysa baa intaa ka tagtid baado, waxa weeye waxaana soo gelaysaa boor iyo baradho miiran. Baan go-aankaasaan markaan ku adkaysta, caqabadaasaan kala kulmaa.
Waa gartay. Ganacsigaas markaa fudhay, shirkaddii aa kasoo tagtay, maxaa ku xigay oo kugu xigay?
Shirkaddii markaan kasoo tegey, kambanigan aasaaskiisiina aan bilaabay, dukaanka waad furan yahay. Waxaa ku xigtay isla dukaankaas oo tuugiisa baartuugiisa goobta uu ka furan yahay maahana goob kale oo adeegan aan maarata ku gaarsiin karnay markii hore ku gaarsiinay si dhiba, inaan hadda xafiis ama xarun uga furno oo isla magaalada inagu joogna, goobtii kan ka furnaa maahana goob kale waxaan ka hirgelinay isla mini marketkii baan ka hirgelinay baa ku xigtay.
Magaaladuna magaalada Xarfo.
Magaaladuna waa isla Xarfo.
Dukaamada markaa fudhay, laba dukaan baa furtay, nin waxaa noqotay ganacsiga u bareeray. Caqabada ma kala kulantay oo ah shaqada culaysa?
Ha, caqabado way imaanayaan, waana kala kulmaysaa. Runtiina caqabadu waa guul, oo markii caqabada aad la noolaatid, u fikidhid, waxaa kasoo dhex baxaya xal.
Laakiin haddii caqabadda aa aamintid oo caqabadda aa la mid noqotid, adiga caqabad noqotid, dee adaa caqabad isku noqday. Caqabada way jireen badan, laakiin caqabadihii waan ka dhex baxnaa oo waxaan sameynay wadooyinka uga dhex bixi lahayn. Waana meeshii xoogga kambaniga SLG, hadday noqoto team ahaan iyo hadday noqoto faracyo kala duwanba, ay ka bilaamayaan. Caqabadaha kala kulma waxaa ka mid ah dee xarumihii sii badanaya, timekii oo markaas yaraanaya baa ka mid noqonaya, kharashaadkii iyo hantida lagu maalgelinaya qaabkii loo heli lahaa. Qaabka noocaas baa horta caqabad noqonaysa. Waan ka baxnay, waan ka dhex galgalanay oo waxaan sameynay, waxaa aas-aasmatay shabakadii SLG, team SLG. Waxaan awoodda saarnay inaan isku raadsanno dhalinyaro xulafaa, oo marka hore dhalinyaradu meel baan taagnaa, meesha aa taagnaa sibay u sahlasadeen, laakiin hadda waxaan muujiyey, xakabad baan jebiyey. Xakabaddii markaa jebiyey kama quusan dhalinyaradii, dib baan ugu laabta. War xakabaddii aan jebiyey aaminaad baa maskaxdiina ku haysateen, aaminaaddii aad ka qabteen iyo fikirkiinii waxbaan ka bedela. Oo marka hore dee waxaan kugu baaqayay hadal, laakiin hadda maxaan kugu baaqayaa ficil. Oo hadda hadal kugu baaqmay oo dee ficil baa aragtaan. Waa aniga ka tegay xafiiska igu ogeydeen, waa aniga maxaan ku rahdaa qudaartii iyo baradhadii miisanaya oo baradhooleyda ah, marka hore caanooleyda ahaa, haddana waa ani baradhadii yugeedii kusii farxsan mid labaad ka furaya. War maxaa iska kiin bedelay baan rag badan oo tiimkii dib ugu laabta ku iri, kama raja dhigin. Waxaa dhacday in tiimkii rag badan is soo raacno, kuwa aan isku soo raacno in lacag isla maalgashano, kuwa aan isku soo raacno inaan ka wada shaqeyno, timekii energygii aan gelino kambanigii.
Maxaa xigay markaas?
Waxaa xigtay ninkaan kuu sheegayo, Sadiiq, inaan isla lagu helnay, garabkiisa soo qabsanay, aan yeelanay shirar maalinlaah as company aan u muuqanay meesha awal dukaanka aan u muuqanay. Waxaa dhacday marka inaan shirarkii ay kasoo baxaan dukaan hebel ama xarun hebel waxaa maamulaya hebel, xarun hebel waxaa maamulaya hebel, mashiinka iyo maxaan ku rahdaa mufakirka ideyada ilaa horsocodka, ilaa haddii shakhsi dukaanka maamulaya la yidhaahda adna fikriya idea lagaa rabaa, maanta oo dhan dee uu ku mashquulsan yahay xisaab iyo deyn aruurin iyo shaqeyn uu ku mashquulsan yahay, already waxaa imaanaysa caqabad stop ah in hagga lagu istaago. Laakiin waxaan sameynay in tiimkii qof ka mid oo isna uu noqdo mufikir banaanka ka taagan dukaamadii shaqada socota oo marba xarun hor leh u fikiro soo kordhiya. Shabakadaas aasaasmatay.
Saa ognahay, waxyaabaha ugu badan oo waa quutul daruuriga waxaa gadaan qudaarta u horeysa iyo hilibka. Hilibku wadanka waa laga helaa, qudaarta wadanka ma laga helaa?
Khudaar saa kuu sheegay laba nooc iskugu jidhaa. Qaybna waxaa laga helaa wadamo kale laga soo waaridaa, qaybna wadanka gudihiisa gobolo kala duwan baa laga soo dhoofiye baa laga helaa.
Si xagee?
Khudaarta qayb ka mid ah waxaa laga keenaa Ethiopia baa laga soo dhoofiyaa markaas. Qayb ka mid waxaa laga keenaa koonfur, qayb ka mid ah bari, gobolka bari Puntland baa laga keenaa.
Meelo kala duwan baa ka keentaa.
Meelo kala duwan baa ka keenaa. Marka anaga degme ahaan meesha aan joogno goobo kala duwan bay nooga timaadaa. Waa soo socota inaan goobahaas ka mid noqono innaguba.
Meesha aad joogtaan oo gobolka Mudug ah, beero in laga sameeyo oo adeega aa haysaan aad bartaa ka abuurtaan ma ku fikirteen? Mase u jirtaaba?
Ma ku fikirnaa haddii aad tirahdaan haa, waa ku fikirnay, wadadeena waa haynaa, wadadeedina waa haynaa, waana laga samey karaa markii waxa weeye juhdigeedii iyo dhiiranaanteedii la helo, markii jeebweynta iyo maxaan ku idhahdaa jeeb yartay ragga maaragtay aidiyada haya iyo ragga xamaasadii ka go'day waaweynaaday ay is helaan, waa laga furi karaa, waa laga hirgeli karaa in aysan maxaan ku idhahdaa meel kale waxba looga soo dhoofin, ma gobol kasta isagu iskafeeyo way dhici kartaa ama magaalo kastaba.
Caqabadda haysata maxay tahay in iska bixin, inaan laga beerinba, horey looga beerin, maxay tahay caqabadda haysata?
Waxaan dhihi karaa horta caqabadda haysata kow, Soomaalida waxaa ku yar waxaa la yidhaahdo curinta. Shakhsiga Soomaaliga ama bulshada Soomaaliga way ku badan tahay inay koobi sameeyaan. Oo maanta marka anugu xakabad aan jebiyo, waqti gasho, maxaan ku rahdaayey, time gasho, u dadaalo, waa aan furo, waa dhici karaa marka in laga daba koobiyeeyo. Laakiin marka curintu ya dhahay oo qofku inuu wax curiyo, hal abuur la yimaado ay ya dhahay, way adkaanaysaa in wax cusub lagu dhiirado. Kow horta carqaladaasaan u cuskanaya inay kow ka tahay. Laba waxaa ka ah ganacsigu wuxuu leeyahay step step ama darajooyin buu kala leeyahay. Ninka dhalinyarada ama tiimkeenan oo kale hadda dhalinyarta oo ku dhiiriday barnaamijka noocaasa Aanba kuu sheegay hadda in isagii oo lacaga macquul oo yaryar oo toban tobankii wax lamida ku kacayay, carqaladaas aan kala kulannay. Beeraysi iyo maarata in la sameeyo farming noocyo kala duwan, lasoo saaro dalag inuu kafeeyo bulsho dhan ama magaalo dhan ama gobol dhan, waxaa ku kacaya hanti aan yareen. Marka caqabadda labaad waxay noqon kardhaa, marka sharaxaadda kasoo tago, jeeb weyntii ama ganacsatadii hore waaweynaa baa ka gaabiyey baan dhihi karaa, oo macnaha dakhliga heli karay oo ku qancay in dhul shisheeye ama wadan shisheeye ee adeeg kasoo dhoofiyaan, iyagaa ku qancay, iyagoo markaas hirgeli kara beer qanci kardha meesha ay joogaan. Qodobka labaad kaasaan dhihi kara markii curinta laga soo tago.
Waxay noo marisay adigoo laba meelood furay, adigii meeshii tiim u sameeyey, maxaa xigay?
Hagaag, waxaa xigay tiimka waa naga sameynay, waa anagii maxaan ku rahdaayey ajendaha fulinta iyo maxaan ku rahdaay dejintaba sameynay waxyaha kala duwan. Waxaa dhacday in aan sii socono salaankii saddexaad kabani isla cagta sii saarno. Waxaa dhacday qudaartan iyo barnaamijyadan aan ku jirno inaan ka keensanno baa khasab nagu ahay markii hore magaalooyin ay ku degaan oo jumlada laga helo, markaas Gaalkacyo kale, Boosaaso kale aan ka dalabno. Waxaan ku fikirnay fikir ah meesha ay Gaalkacyo ka dalbato ama Boosaaso ay ka dalbato inaan fursadda ka faa'iidaysano oo Xarfo aan ka dhigno sida Gaalkacyo kale.
Qudaarta waxaa kasoo dejisaan.
Aan soo dejino innaga iyo ganacsatada la midka qudaarleyda ah iyo nawaaxiga degmada Xarfaba, ilaa fursaddu meesha ka banaantaha marka laga faa'iidaysta, iyo nawaaxiga degmada Xarfaba aan uga faa'iideyno Xarfo oo qudaar jumla laga helo markaas, macnaa inagu soo dejino, wholesale ka furno. Taasaa noo xigtay. Waxaa noo kalifana waa labadeena xarumood oo ka adeeganaya meel kale waa kaliftay. Waa salaankii saddexaad.
Salaankaas waa ka gudubteen, halkee u gudubteen?
Salaanka saddexaad oo jumlada ah markaan ka gudubnay oo isla qudaartii hore baan u soconnay, waxaan u gudubnay supermarketyo.
Supermarket baa fudheen.
Supermarket.
Awal meel yara aag yar ba ku wareegiseen.
Mini market baa awal marin. Supermarket Baa u wareegnay.
baa u wareegteen. Waan gartaa.
Runtii shabakadu waa sii xoogeysanaysaa.
Imise u dhexaysay supermarketka markaa fudhay oo supermarketka weyn oo aan arkay oo ganacsi weyn ku kacay, lacag 100,000 ka badan uu ku furan yahay, iyo ganacsiga markaa bilowday oo markii kugu horreysay oo degmada ama magaalada aa ka fudhay xaruntii ugu horreysay, imise u dhexaysay?
Xaajiyow, runtii kambanigan asaaskiisa markii kasoo tago, minimarketyadaas ilaa halka sano qaatay iyo supermarketka waxaa udhexeysay muddo hal sana baan dhihi karaa.
Waan garta.
Qudaartaas iyo minimarketyadaas iyo wholesale-kaas muddo hal sana baan ku furnay, waa isku xigeen oo qaab xawaar ah baan ku wadnay. Supermarketka waxaa dhihi karaa hal sano kadib Baan furna.
baa furteen. Maxay tahay xawaaraha intaa la-eg inaad soo jartaan oo hal sano adigoo shaqaale ahaa aad in lagugu shaqeeyo ama tiim kula shaqeeya aa heshid oo aad adigu ugu sarreysay aa heshid, fursadaasee ku heshay ay kugu hirgashay?
Waxaan dhihi karaa fursadda aan ku helnay naguna hirgashay, kow waxaan codsan karaa qodob koowaad, xakabad bulshadii waa diyaar, ganacsadii waa diyaar, faamilkii waa diyaar, dhalinyartii iyo dad hanti heli kara waa diyaar, laakiin waxaa laga baqayaa baqasho goyn ama xakabadda in la jebiyo. Waa u baqasho goyn inagu. Marka anaga baqasho goyn sameynay, maalinba qof iyo laba iyo saddex noqonaynay, xakabaddaa markaa jarnay, dadkii faamilkii iyo ganacsatadii iyo dhalinyartii aan kuu sheegayey aan ku lahaa marka hore way maxaan ku rahdaa u gacan sayreen baa markaas waxay noqdeen diyaar noo noqday. Ilaa marka hore maxaan ku yidhi, waxaan ugu baaqnay hadal. Marka hore hadal baa ugu baaqnay, laakiin hadda ficil baa ugu baaqna. Ficilkeenay soo raaceen. Halkaas baa waxaa keentay in xawaare markaas aan jarno, aan supermarketyo ku kacaya.
Aad sheerar u fudhaan.
Haa, aan shirar qabano, supermarketyada hantidaas badan ku kacaya aan furno.
Maxaa xigay markaas supermarketka fudheen?
Supermarketyadoodina waxay ahaayeen sida minimarketyada, labay ahaayeen, laba supermarket oo iyaguna goobo kala duwan ku yaalla isla Magaaladii haa, goobo kala duwan bay ku yaaleen.
Baa ka fudheen magaalada labada dhinac.
Waxaa xigay, waxaana soo raacay shakhsi kale isna oo runtii mudnaantiisa leh, ilaa dukaan kastoo la furo iyo shabakadiina waa sii dhismaysaa. Waxaana soo raacay nin dhalinyaro isna xaggan aan ka xusayo, aanan dhihi karo kambaniga scopekiisii iyo macnaha meeshuu ku koobnaayo Xarfo ahayd buu ka dhex saara oo wuxuu geeyey America magacii kambaniga SLG. Waa nin la yidhahdo Maxamed Daahir Geele nin la yidhaahdo Baana soo raacay oo shabakadii kusoo biiray. Ilaa xaggana waxaan ka wadnaa dhalinyartii iyo raggii weli kamaana quusanin iyo faamilkii iyo ganacsatadiiba, mid sheer laga qaaday, mid isagiiba lasoo qabto baan ku jirnaa. Ninkaa wuu nagu soo biiray dhalinyarta. Waxaa ku xigtay inaan furno carwo dhar oo markaas gadasa tafaariiq. Dharku wuxuu kala baxaa jumlihii tafaariiq, qolyo soo dejiyo laga sii iibsado, iyo qolyo carwooyin oo sii shaygada dhar tafaariiq ah oo dharka modelka dhalinyarta tahay markaas, maxaan ku rahdaa, degmada uga faa'iideeyeen baa ku xigtay.
Waa albaabkii shanaad oo aad furtaan.
Markaas.
Markaas.
Waa kii lixaad.
Kii lixaad.
Ha, saddex, laba tafaariiq, laba khudaar minimarketiya jumladii iyo laba supermarket.
Iyo laba supermarket iyo carwada.
Waa kii lixaad.
Waa kii lixaad aad furtaan. Maxaa xigay markaas?
Waxaa xigay waxaan furnay dharkaas tafaariiqda. Marka dharka tafaariiqda furnay, waxaa xigay waxaan furnay, fursadba fursad bay noo dhiibaysaa. Waxaan furnay, runtiina waxaa xusayaa hal qodob oo ah jaaniska inaan helno oo dukaamo dukaan noo dhiibo. Waxaa kalifay waa shaqo wanaagga maamulka iyo tiimka isku xirnaantiisa baa kaliftay. Waxaa dhacday inaan iyo ugaarsiga aan suuqa ugaarsanano oo lacag keliya ugaarsamanayo fursade, shakhsiyaadna waa ugaarsanana, kambaniga inuu ka mid noqdo, shabakad noqdo. Waxaa dhacday markaas inaan furno carwadii tafaariiqda ahayd, inaan jumlo furno, aan iraahno waay uga keensananaa meel kale, isla xarfo jumlo maa ka furno, isla inaguna ka gadano isla carwooyinka kale magaaladana may jumladaa ka adeegtaan fursadda.
Intii meel kale u raadsan lahayd.
Haa, baahi bannaan bay ahayd, aan baahida ha qabtirno. Waxaa ku xigtay inaan furno albaabka jumlada. Sidoo kale albaabka jumlada waxaa la socday oo soo raacay isna nin mudnaantiisa leh oo la yirahdo Maxamed Cali, oo ka mid ah kabaniga SLG, kana mid ah ragga meelaha ugu mudan hadda noo jooga una sarsareeya baana soo raacay.
Sheekadaada waxaa ku jirtay inaa furtay meel entertainment ah.
Ha.
Meeshaas iga war.
Waa jir albaabada aan furnay albaab ka mid oo ahaa entertainment. Mar kastana waxaan awoodda saarnaa fursaddu meesha ay ka bannaan tahay inaan buuxino. Waxay ahayd fursad bannaan, entertainment iskugu jira waxyaalo kala duwan. Marka koowaad magaca guud entertainment weeye, waxyaalo kala duwan oo madadaaleysiya oo dhalinyarta iyo maxaan ku rahday qof kastoo markaas mudnaanta ay leedahay qofku maarata jimicsi, madadaaleysi wax la sameeyo garanaya baa furna. Waxaa albaabada aan furnay albaab ka mid ah entertainmentigu.
Entertainmentiga aa furteen muxuu ku saabsanaa? Halshan meel lagu madadaasho wey, maxaa lagu madadaalanayay? Dhalinyaradu maxay ka helisay?
Sax. Hagaag xaajiyow, entertainmentiga aan furnay wuxuu ku saabsanaa PlayStationka oo dhalinyarta ku madadaalato, poolka oo maxaan ku rahdaa ay ciyaaraan dhalintu,
Gamingka kale oo
gamingka kale oo kala duwan, ha, daawashada Ciyaaraha buu ahaa.
Ciyaaraha. Wuu isxira saa sheegtay.
Ha.
Sababta caqabadda isku xiray maxay ahayd? Ma dhalinyarana meesha, dhalinyaro yaraan baa meesha ka jirtay? Ma caqabad kale aan soo food saartay? Maxay ahayd sababtaas?
Hagaag, waxaa jira xaajiyo ganacsiyo soo kordhiya waxyaala dhibah ama jokoraynimo ah amaba marka ama bulsho islaam leeyahay ama maxaan ku rahdaa dhaqan ahaan ganacsi aan ku habbooneyn goobta marka adigu aad joogto, laakiin ganacsi ahaan ganacsi jira ah baa jira saan kuu sheegay. Sidoo kalena jokoraynimo iyo waxyaala dhiba soo kordhiya baa jira. Fursad bannaan baa markaa u aragnay, laakiin markii dambe waxaa soo baxday inay fursaddan tahay fursad aan mudneen in maarata aan kusii soconno. Waxaa aragnay caqabado badan oo ay ka mid tahay dhalintii oo markaas waxbarashadii iyo kaga habsaamaya xilligii salaadoo kale, shaqsi salaad tuka jiray oo ahaa inuu cibaadaysto, maxaan ku rahdaa, in aad u noqotid qofka habsaaminayo waqtigiisa uu dhammaysto uu isleeyahay waqtigaaga ciyaartahay madadaaladaada. Waxyaala noocaas markaa aragnay, bulshadiina aan nahay dee dad sumcad ku dhex loo, maxaan ku rahdaa, hawl muhiim ah u haya, in dee business dhib soo kordhinaya oo lana jaan qaadi karin wacyiga iyo waalidiinta, maxaan ku rahdaa, degmada jooga. Markaas waxaa noo soo baxday in markaas aan albaabada u xirno.
Waxaad ii sheegtay ganacsigii inaad ka gudubteen oo arrimaha bulshada aada u gudubteen. Halkaasi bal nooga war.
Kaaga warramay xaaji, waa su'aal aad muhiim u ah, dadkuna aysan aad u dareensaneyn. Markaa ka shaqaynaysid waxyaalaha danta gaar ah oo gaarka adig ku ah, badanaa waxaa ka mudan oo ka manaafacaad badan danta guud. Markaa ka shaqaynaysid oo u istaagtid. Markii aan Hirgelinay ganacsigaas aan kaaga sheekeeyey, albaabada kala duwan runtii oo aan, maxaan ku rahdaa, waqti lagu soo koobi karin aan furnay. Waxaa noo muuqatay fursad dan guuda oo aan ka shaqey karno tiim ahaan, ka wada shaqey karno tiim ahaan, magaalo ahaan. Mar kastana, maxaan ku rahdaa, cilmigii iyo wixii aan soo baranay aan qaabab kala duwan uga faa'iideysan karno oo aan dadkii sii bari karno kuna shaqeysan karno. Waxaan furnay ama u kacnay ololaheeda goob waxbarasho oo heer jaamacadeeda, waxbarashada tacliinta sare baan u kacnay. Runtii welina ololaheeda kaambeynkeeda wuu socdaa, albaabadiina waan u ballaqnay, ardaydiina way dhigataa. Waxaa dhacday inaan ku guuleysano jaamacad ka mid ah jaamacadaha ka howlgala Puntland inaan keenno Jaamacadda Bariga Africa farac ka mid ah ama linka ka mid ah inaan degmadii Xarfo keenno, ugana faa'iideyno bulshadii joogtay. Runtiina markii dhanka ganacsiga laga eego ama policy ahaan, waxay noqonaysaa dibudejin bulshadii. Markii bulshadii ay intii markaas tacliinta sare gaadhaba ay magaaladii magaalo ahayn ay u doonanayaan oo baahidaas aysan ka haqabtirneen, waxaa dhacaysa nuxuus dhanka kale bulshada, ganacsiga iyo wax la midka. Marka waxaa noo muuqatay inagoo dan guud ka shaqeynana iyo horumarkii magaalada iyo dibdejinta bulshada inaan uga faa'iideyno fursadda. Waxaan keennay jaamacaddaas Bariga Africa. Waxaana ii suurta gashay ka shaqeynteedii iyo inaan maamulkeeda u sarreeya aan noqdo, kana ahay hadda degmada Xarfo.
Gudoomiye, saa sheegtay 10 xarumood in ka badan baa waxaa ka furtay magaalada Xarfo. Haddaan kula kaftamo, hantida maanta gacantaada ku jirta ma noo sheegi kartaa?
Xaajiyow, Soomaalidu waa kaftantahay, waxay dhahaan wargeelaagu waa intee ninka la yidhaahdo lama sheego buu jawaab ka dhigaa. Laakiin haddii ay tidhaahdi sheeg, waxaa jira muhiimad ku jidha baa jidha su-aashaas jawaabteeda.
Si Dhalinyaro dhiirigelin ugu helaan.
Haa, dhiirigelin. Nin jooga gobolka Mudug, degmo markaas yar ama degmada Xarfo jooga oo kambani intaa leeg furay, hantida aan kuu sheegi doonana ku kacay, waxaa laga yaabaa inay fariin u noqoto nin dhalinyaro ah oo u hanqaltaagaya waddan aan waddankiisa ahayn amaba jooga laakiin aan ka faa'iidaysan karin waddanka uu joogo fursadaha iyo waxaa ka bannaan bay waxay u noqonaysaa jawaab dhiirigelin. Runtii muddadaas maxaan ku rahdaa aan ku jirnay ganacsigaas, albaabada intaa leegna aan furnay, maxaan ku dhihi karaa hantida uu ku kacay kambanigaas ama ku furan yahay hadda ku shaqeynaya lacag aan ku qiyaasayo 300 ilaa 350,000 oo dollar waa gaaraysaa hantida uu ku furan yahay.
Sidaa ii sheegtay, lacag half million ku dhow bay maanta ku kacsaa ganacsigaa gacanta ku haysid oo aad ka soo bilowday zero muddo yar oo 5 sano aan ka badnayn. Dhallinyaradiina waa tahriibayaan inta ugu badan ama shaqo la'aan bay u fadhiyaan. Shaqo la'aan waddanku inuu ka jirto ma kuu muuqataa?
Xaajiyo, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Runtii waa lagu kala aragtidugnaa karaa. Haddii aad tiraahdo shaqo la'aan waddanka ma ka jidha, waxaan xasuustaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland mar uu yidhi shaqa la'aan ma jidhee, shaqa la'aan baana haysa. Anuguna waxaan dhihi karaa shaqa la'aan ma jidhee, waxaa jidha karti la'aan. Su-aashaa jawaabteeda karti la'aan baa jidha.
Sidee?
Runtii bulshadu ama dhalinyaradu waa is saameysaa. Hawshan ama ganacsi markaan ku leeyahay ama ku dhiirasho inaad zero ka bilowdid wax, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay ku dhiiranaan, waxay u baahan tahay wacaal iyo xog information inaad raadisid, waqti iyo juhdi inaad gelisid, inaad sababta adigu la timaadid, natiijadana Allah subxana watacaala u daysid. Laakiin haddii sababtii aan la imaan, ana sugayo natiijo qurux badan, dee waxba isma keenayaan. Waxaan dhihi karaa marka karti la'aan ba'an baa jira.
Dhalinyarada kula midka ah oo 20 jir ilaa 40 jir ah oo dhiirigelin say ugu noqoto, maxaa kula talinaysaa?
Runtii waxaan kula talin lahaa, badanaa markii la yidhaahdo role model ama ku dayasho, dhalinteenu dib iskuma fiiriyaan iyagu, cid kaleba waxay ka dhigtaan qof ay role model ka dhigtaan. Waxaa jira haliyey marka la yidhaahdo, ereyga haliyey, yey waa xayawaan ka mid ah xayawaanada, halna waa mid qura. Marka ereyga baa la isku qabto, waxaa la qofkaas waa haliyey. Meesha waxaa dhihi karaa marka xikmadda waxay ka timid yeydu badanaa Waxay samaysaa qaab wax isku raacdaa koox kooxo. Hal yey baa horkacda, yeydaas baa marka xukunto, go-aanka u gaadha meesha. Marka ereyga qofkaas waa haliyey ka yimid, halyey baa muuqata, laakiin kontomeey isku dabayaacaya already. Marka 50-kii qof waxay noqdeen halyey, halka yey bay ku daydeen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa, horta haliyey idinku isku dhex noqdo, idinku role model isku noqdo, dib iskugu laabta. Marka qof idinku bulshadiinii ka mida aad haliyey ka dhigataan oo isagii role model ka dhigataan, wuxuu sameeyaa daba gashaan, waa isa saameynaysaan. Dhalinyartuna way isa saameysaa. Marka inuu ku saameeyo qof, maxaan ku rahdaa, wadankiisii quruxsanaya, wadan shisheeye jooga, inuu ku saameeyo wadankiisa kuusoo hoye kiciyo, waxaa ka qurux badan inuu ku saameeyo wiilka dhulka hooyo kula jooga, haliyeyna kuu noqdo, role model ka dhigatid.
Injineer Cabdulaahi, nin hal abuur leh baa tahay 100%. Ganacsigaagana anu waa arkay, nin degmadaada iyo deegaankaaga ka tilmaamana waa tahay. Ilaa heer maamulo jaamacadeed aad noqotid, ganacsina aad maamulo ka tahay, wax adigoo aan 30 gaarin ciyaar ma aha. Hadafkaaga ama hadafka shirkadiina halkee u socotaa?
Xaajiyow, haddii ay tidhaahdid maxaa idiin qorshaysan ama hadafka shirkadda SLG, waxaan ku dhihi lahaa waa geedi socod joogto ah, meel celinaysan aan lahayn. Waan ku dhihi lahaa waa geedi socod joogto ah. Waxaa noo qorshaysan ilaa intii aan fursad bannaan ka faa'iidaysan karno inaan ka faa'iidaysano, aan hore u socono, saamiga aan dunidan ku leenahayna aan ka goosanno.
Deegaanada kale hadda inta ugu badan gobol ama deegaan ama degmo baa ku kooban tihiin. Maxaa ina ka haysta inaad gobolada kale tagtaan, wadamada kale tagtaan? Fikirka maxaa ina ka haysta?
Runtii saa kuu sheegay, degmada Xarfan waxaan ka hirgelinay albaabada badan. Sidoo kalena Burtale iyo Bacaadweyna waxaan ka hirgelinay qeybo ka mid ah qeybahaan Xarfa ka hirgelinay. Sidoo kale waxaan xusay oo kuu sheegay shakhsi ka mid ah tiimka SLG inuu joogo hadda tan Maraykanka. Magacii SLG na Xarfo uu saa uga baxayo iyo gobolka Mudug iyo Soomaaliyaba aan ka hirgelin doono oo aan wadno processkeedii magaalo ka mid ah wadanka Maraykanka, Maxamed Daahirna uu joogo shakhsi ka mid ah kambaniga.
Magacan SRG maxaa kasoo gaabisa?
Magaca SLG waxaa laga soo gaabiyey Somali Limited Group.
Somali Limited Group. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wareysi gaar ah oo aan ku qaadanay Injineer Cabdulaahi Qooje oo ah nin dhalinyaro ah oo ganacsadaha hal abuur ah, in lagu daydana mudan. Aad baa umahadsantahay, Injineer Cabdulaahi.
Idinkaa mudan, bahda Xaajo.